Kulan aragti wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkiina caanka ah ee Arooryo Baxsan, aad inoga barateen saacadahan camal Isniinta ilaa Jumcaha. Dabcan waxaa si toos ah inoga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Waxaan idin leeyahay arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Kismaayo, arooryo baxsan Qardho, arooryo baxsan Jigjiga iyo dhammaan meelaha laga daawado arag fogaha Shakaal TV. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Subaxan dhowr qodobo ayaan idiin haynaa. Haddii aan soo qaato magaalada Gaarisa, aroos weyn ayaa ka dhacay. Dabcan arooskaasi oo la isu guuriyey dhalinyaro fara badan iyo sidoo kale gabdho fara badan. Waxaa ka dambeeyey gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac iyo sidoo kale haweeneyda metesho haweenka Gaarisa, Eedo Udgoon. Eedo Udgoon baan u aqaana aniga. Sidoo kale subaxan ayaa dhammaan dowladda Kenya ayaa waxay iskugu tegaysaa magaalada Naivasha. Magaalada Naivasha ayaa 3 maalmood kulan ka socon doona. Talow kulankaasi muxuu ku saabsan yahay? Maxaana laga filan karaa? Iyo sidoo kale xanta suuqa ku jirto maxay tilmaamaysaa? Daawadayaal, sidoo kale waxaad moodaa dalka Kenya in ololo aad iyo aada u culus uu wado si uu Raila Amolo Odinga uu ku noqon lahaa guddoomiyaha guddiga maamulo Africa Union oo fadhigiisa yahay Addis Ababa, iyo falcelinta ay ka wadaan siyaasiyiinta gudaha dalkani Kenya arrintaasi. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa bartamaha Kenya, meeshay ka yimaadaan qabiilka loo yaqaano Kukuyada, oo dabcan lagu tilmaamo inay yihiin qabiilka ugu faraha badan dalkani Kenya. Tolow maxaa kala haystaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Rigathi Gachagua iyo wiilka yar ka soo galo beesha laga soo doorto oo loo yaqaano Kiharu Ndindi Nyoro? Iyo sidoo kale waxaan feerin doonaa hadalla uu ku hadlay ku-xigeenka madaxweynaha kadib markii ay ishaleeli waayeen isaga iyo madaxweynihii hore dalkani Uhuru Kenyatta, meel tacsi ah ay iskugu yimaadeen. Waa tahay daawadayaal, horta aan ku bilaabo arinta Gaaris Cadey iyo guurka faraha badnaa. Ilaahay kheyr ha uga dhigo. Waxaad moodaa maaragtay in uu kudayasho la yimid xildhibaanka ka soo galo Mandera, bariga Mandera miya? Dabcan waa saaxiibkay Xuseen Weytaan ayaa haatan ka hor, I think around 50 people ayaa la isu guuriyey. Marka arrin aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Sidoo kale arrintaas ayaa Gaarisa Cadey ka dhacday. Shakaal TV ayaa waxaan soo xiganay muuqaal ku yaalay barta Facebooka ee leedahay haweeneyda metesho haweenka Gaaris, Eedo Udgaan. Waa tahay atore, bal muuqaalkaas shaashadda inoo soo saar.
Meel barakaysan baan joognaa. Maadaama aan ahay eedada countiga, maamo ma dhihi kari. Qof walbo meesha fadhiya eedaha waa culimada intaa ku jirto. Culimada kusoo dhawaadaan oo Garissa County waa meel daaciyiinta ay ku badan yihiin, waa meel diinta iyo gabdhaha oo sharafta leh oo hagoogan oo diinta la hormaraya ay joogaan daaciyiinta. Marka kusoo dhawaada Garissa. Waxaan nii wadnaa cimaamado, aan nii cimaamadayna nigahayna Garissa County. Kusoo dhawaada, meelna ha u tegina, annagaa nii jecel, annaga nagu soo biira insha Allahu tacaala. Wax yaroo kafta, wax yar badan baa aamusteena, kafta yar baan ku darsanin. Gabanaha Ilaahay khayra siiye, marka uu soo galo la daarinayo, maxaan dhahay? Magaaladana nadiifka anigana waa ludgoonayn. Waa xasuustiin soomaa? Maanta arrintii buu gudaha u galay. Hadda ka hore baadiyaha gabar gabar wadato garooba waa sheekh u baraya ilmaha dugsiga. Sheekhi baa gabdhihii gabadhii jeclaystay. Markuu u tagu dhahay, ani adiga maxaa u aragtaa? Maasha Allah, isku noqonaynaa. Haddaa i aqbashana waa baaraka Allah, haddaa i diidana fi amaanillah. Gabadhiisi gabadheed yaraan oo ardayda u ahayd baa maqashay. Dugsiga markay ku laabatay, loox baa lagu dhigan jiray. Maxay dhahday? Ilaa looxa aayadda ugu dambe waa inaad sheegtaa, sooma? Maxay dhahday? Macallina waxaa fashay fashay waa in faataku. Marka sheekhi muxuu dhahay? Sharqad shayddaanta inantaada shay-an min aswaajikum. Marka waagi uu gabadha soo galay, maxaan u malaynaa inuu xoogaa uu nagu gacan bidixeeye. Maxaan dhahnay? Fa in faatakum tay noo joogtay, soo maha? Waxaa fashee fashee baa taagnay. Maanta wuu naga aarsadeo, muxuu dhahay?
Sheeko badan baa nin walaa fiican oo shaa admina zawaajigu. Marka wixii hore lasoo dhaafe hadda wuu tirtiraa umalayna magaaladana maanta way udkeysaa, wayna nadaafadana high class waaye. Marka maxaan leenahaa, Ilaahay ha barakeeyo intay isguursatay, Ilaahay ha barakeeyo culummada Gaarisa County, inta muslimiina Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo dacwada.
Anakuna waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqa Gaarisa Cadey. Dabcan muuqaalkaasina waxaa ka muuqday xildhibaanka kasoo galo magaalada Gaarisa, Meja Deqow Edo Udgoon. Sidoo kale Allah kheyr ha ku siiyo. Dabcan koley guurkaasna ha noqdo mid miro keeno. Aniga koley culamo udiinna ma ihi, laakiin siday diinteenu na farayso waxaa qofka markuu guursado irsaaqada ayaa maaragtay waasac u noqotaa. Marka insha Allah tunawaombea kila la khayri, sawa xilliga saasay dhahaan. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr weliba oo wacan. Waa hagaag daawadayaal, haddii aanu soo qaadano maanta ayaa madaxweynaha dalkani William Ruto iyo dhammaan dowladdiisa, dowladdiisa markaan leeyahay waa dhammaan golaha wasiirada, waa dhammaan xoghayaha joogtada ah ama loo yaqaano principal secretaries, waa dhammaan maaragtay la taliyaasha sarsare dowladdiisa ayaa waxay kula iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanaha garabka Kenya Kwanza. Garabka Kenya Kwanza waa garabka maaragtay madaxweyne William Ruto. Kenya Kwanza markaan ka hadlaayo waxaa weeye waa UDA iyo sidoo kale maaragtay xisbiyadaha maaragtay ay xulufada yihiin ayaa waxay ku kulmayaan magaalada Naivasha. Soomaalida Nebi Baashay dhahaan taas, that's a different story for another day. Marka halkaasi okay, muuqaal horta shaashada dabcan waxaa saaran muuqaal hore oo maaragtay xubnaha wasiirada oo guriga madaxtooyada iskugu tagay si ay maaragtay kalfadhi halkaas ku yeeshaan. Marka fadhigan Naivasha ayaa runtii aada loo sugaya. Fadhigan dabcan waxaa lagu wadaa in uu 3 maalmood qaato. Subaxana koley madaxweynaha horta kulankiisa ugu horeeya wuxuu la samayn doonaa xubnaha baarlamaanka oo kasoo jeedo garabka Kenya Kwanza, Kenya Kwanza Parliamentary Group. Marka kulankaas wixii ka soo baxo ayaa waxay gogol xaar u noqon doontaa ajendarka meeshaas maaragtay la keeni doono. Laakiin sidoo kale ayaa wargeeska The Daily Nation oo horteeda yaalo ayaa wuxuu leeyahay in kulankan maaragtay lagu baaraandegi doono habkii iyo qaabkii loo taageeri lahaa madaxa mucaaradka dalkani Raila Odinga in uu kasbado kursiga Addis Ababa. Kursigaasi aad moodid hadeertan Musa Faki oo ah nin kasoo jeedo dalka Chad xilligiisii ayaa dhammaana. Arrintaas waan u imaan doonaa. Marka sidoo kale kulankan ayaa runtii hadafkiisa ayaa wuxuu yahay maxaanu soo qabanay, xaggeen maaragtay ka gaabinay iyo sideen wax u bedeli karnaa. Intaas unbay maaragtay arrintu tahay. Laakiin sidoo kale waxaa runtii maaragtay aad iyo aad xanta suuqa ku jirto ayaa waxay tahay, miyay u badan tahay mise ma laga yaabaa in madaxweyne William Ruto uu isshandhays ku sameeyo golahiisa wasaarada? Dabcan maaragtay dadka siyaasadda dalka indha-indheeyo ayaa waxay leeyihiin way u badan tahay hadeertan, sababtoo ah haatan ka hor madaxweynaha isagoo maaragtay kulan la yeelanayo golahiisa wasiirada, I mean, isagoo kulan dhammaan maaragtay garabka Kenya Kwanza uu iskugu yeeray guriga madaxtooyada ayaa qaar ka mid a soo daaheen, xitaa ganjeelka laga xirtay. Madaxweynaha isagoo aada u caraysan buu wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa rag qaar oo maaragtay howshooda garanaynin." Marka adigu calaa kulli xaal kulankan ayaa wuxuu noqonayaa midkii saddexaad tan iyo markii uu William Ruto la wareegay xukunka dalkani. Marka waxaad moodaa in aad iyo aad loo fiirinayo tolow madaxweynaha maxaa soo ziyaadi doonaa markii loo fiiriyo habqabadka ama siday maaragtay u shaqaynayin dadka isaga hoos imaado, sibatan cabinet secretaries ama dadka loo yaqaano wasiiri mawaziri, wasiirooyinka. War af Soomaaliga waa culus yahay saaxiibo. Waa hagaag, haddii haatan nagu soo biirtana daawadayaal, waxaa daawanaysaan Arooryo Baxsan si toosa xarunteena magaalada Nairobi. Daawadayaal, waxaa aad iyo aad loo hadalhayay tan iyo toddobaadkii aan soo dhaafnay magaca Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga runtii magacna miskiinka ma aha, ma aha keliya gudaha dalkani Kenya, waa nin caalamka idin laga yaqaano.
Si haddii aad u fiirisidna, waxaa weeyaan wadamada Afrikaanka oo magaca ku leh qaaradda, sida Koonfur Afrika, Nigeria iyo qaar ka mida wadamada galbeedka Africa ku yaalo sida Ghana, saaxiibo fara badan ayuu ku leeyahay. Marka Raila Amolo Odinga runtii shan jeer ayuu isku dayay in uu maaragtay u looltamo madaxweynaha dalkani, laakiin way u noqon weysay. Haatana weli waxaan ku tilmaamaynaa in uu yahay madaxa mucaaradka dalkani. Raila Amolo Odinga toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa mid ka mid ah madaxweynayaashii hore dalka Nigeria, Olusegun Obasanjo, taariikhda Olusegun Obasanjo waxyar haddaan dul istaago, wuxuu ka mid yahay isaga iyo Maxamed Buhari, waa laba nin oo madaxweyne ka soo noqday Nigeria.
Boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay, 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 bogiyo wadanon dhibta ku boganay ku badbadhaadhay.
Waa hagaaga, isku soo noqosho wacan daawadayaal, waxyar naga raali ahaada xagga iyo farsamada. Marka waxay noo maraysay Moxamed Buhari iyo sidoo kale Olusegun Obasanjo ayaan taariikhdooda ka shekeynaya. Olusegun Obasanjo iyo Maxamed Buhari baalka taariikhda Nigeria ayaa waxay ka galeen in ay waqtiyo kala duwan marna ay soo ahaan jireen Maaragtay, hogaamiye military iyo sidoo kale hogaamiye dowlad rayid ah. Marka Olusegun Obasanjo ayaa haddii la fiiriyo calaaqaadka ama xiriirka uu la leeyahay reer Odinga ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad maaragtay u qoto dheer. Marka in badanna runtii haddii aan fiirino, Olusegun Obasanjo ayaa wuxuu ka mid ahaa madaxda dalka Afrikaanka oo aad iyo aad maaragtay la hadlay Raila Odinga markii la isku haystay natiijadii doorashadii 2007-dii iyo sidoo kale natiijadii doorashadii 2022-kii uu dabcan maaragtay yiri, uu yiri Raila Odinga in maaragtay codka laga shubtay. Marka Olusegun Obasanjo ayaa toddobaadkii aan soo dhaafnay ayaa wuxuu yiri Raila Amolo Odinga wuxuu ku habboon yahay, maadaama uu leeyahay maamuus Afrikaan ah iyo martabad aada u weyn, in uu noqdo guddoomiyaha guddiga maamulo African Union ama maaragtay isutaga African Union. Marka horta waxaan ka codsanaa xagga iyo farsamada muuqaalka maalintii uu Olusegun Obasanjo endorse garaynayay ama uu soo jeediyey in Raila Odinga kursigaas uu u looltamo. Atore.
Experience, who understand the situation we are in, who comes from a background that can make a difference.
Of all these considerations that I am inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. And I've asked my friend to continue to be a good ambassador and talk to other people elsewhere. I don't want to say much more than that. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Thank you.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Olusegun Obasanjo iyo sidoo kale Raila Amolo Odinga. Marka horta waxaa runtii xusid mudan in maadaama hadeertan arrintan aad moodaysid in ay yeelatay xoog fara badan in ninkan la taageero oo la daba istaago, ayaa horta waxay noqon doontaa waa markii ugu horeysay for almost aan dhihi karo ku dhowaad 30 sano, miyaan dhahaa? Haa, 30 sano haddaysan ka badnayn, waa markii ugu horeysay Raila Amolo Odinga oo laga weyn doono garoonka siyaasadeed ee gudaha dalkani Kenya. Siibatan garoonkaas isagana wuxuu qaadan jiray qeybta mucaaradka. Marka waxaad moodaa maaragtay rag badan iyo gabdho badan oo maaragtay hadeertan maybe oo 30 jir ah ama 35 jir ah, weligood waxay soo maqli jireen Raila Amolo Odinga oo ah madaxa mucaaradka, Raila Amolo Odinga oo maaragtay siduu inta badan sheego cod baa la iga shubtay. Marka waxaad moodaa tii ayaa hadeertan soo dhammaatay. Haddii sidoo kale dib aan waxoogaa taariikhda ugu laabto, sanadda markay ahayd 2017-kii ayaa haweeney Soomaaliyeed ayaa dalkani Kenya ka ahayd wasiirka arrimaha dibadda, Amina Mohamed. Amina Mohamed ayaa kursigaas u loolantay. Runtiina waxaad moodaa dowladda Uhuru Kenyatta ayaa si buuxda oo aan caadi ahayn ugu taageertay, laakiin nasiib maysan ku lahayn. Nasiibka waxaa yeeshay Faki Maxmed oo ka socdo dalka Chad. Sina haddii aad u fiirisid kursiga guddoomiyaha guddiga African Union, ilaa yowmuna haada waxaan dhihi karnaa galbeedka Africa ayaad moodaa in uu xiran yahay. Yani bimacnaa waxaan ka wadaa intii soo martay de galbeedka Africa unbay ka soo jeedaan. Waxaan u malaynaya waa markii ugu horeysay aan dhihi karno ma laga yaabaa hawsha in ay imaan doonto East Africa haddii lacala uu Raila Amolo Odinga ku guuleysto. Daawadayaal, horta sidoo kale waxaa xusid mudan in qofka la dooran doono uu hawsha bilaabi doono sanada soo socoto 2025. Koley waxaa la dooran doona ama waxaa maaragtay la soo xulan doona markii ay iskugu imaadaan madaxda qaaradda Africa AU summitka 2025 dhici doono. Marka sidoo kalena waxaad moodaa in garabka Azimio la Umoja uu hogaanka u hayo Raila Odinga inay aad iyo aad u soo dhoweeyeen arrintan, si buuxdana ayay u soo dhoweeyeen. Maalin dhoweed ayaa waxay ahayd xilli ay iskugu imaadeen Kalonzo Musyoka, Martha Karua oo ahayd haweeneydii maaragtay running mateka u ahayd Raila Odinga doorashooyinka aan soo dhaafnay. Bal iyaguna waxyar aanu dhegaysano atore.
It is, it is, it is, it is. The chairman. We have something to say to you. Before it is said by my brother, Honorable Kalonzo Musyoka, we have two colleagues who would have wanted to be with us, but were away on other duties. One of them is Honorable Gideon Moi. The other one is, so they are with us in spirit. They are not here, but they share the sentiments we are about. So my brother, Go ahead.
Thank you. This is for immediate release. Today, the 16th of February 2024, Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party endorses Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, for chairperson of the African Union AU Commission. Following yesterday's public announcement by our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, that he will be seeking the support of the African continent in his desire to be the next chairperson of the African Union Commission, we would like to state as follows. Number one, as Azimio Coalition, we welcome and congratulate our party leader for the bold step of putting his name forward for consideration of this most important role to the African continent and its people. We fully support his decision and we shall back his candidature to our fullest capacity. Number two, from the onset, Mr. Odinga has played a crucial and selfless role in the democratization of our nation. His sacrifices towards achieving socio-economic development, inclusivity, and stability of our republic are well documented. He has always put Kenya first. These are qualities that we believe are needed for the next chairperson of the AU Commission. Number three, as you all know, Mr. Odinga has a long-standing history of commitment to Pan-Africanism. We believe that as the AU chairperson, he will leverage his Pan-Africanism vision of identity and inclusivity to achieve, I quote, "an integrated, prosperous, and peaceful Africa driven by its own citizens and representing a dynamic force in the global arena," end of quote. Number four, Right Honorable Raila Amolo Odinga has an unparalleled track record of leadership in promoting democratic principles, human rights, and good governance. These qualities make him the most ideal candidate for the position of chairperson of the AU Commission. In addition, Mr. Odinga is a bridge builder with an uncanny ability to unify and foster collaboration among member states. Number five, in addition, we believe that Mr. Odinga is eminently qualified for the job, having been the AU High Representative for Infrastructure Development. He has traversed the continent, interacted with our people, and understands their wants and their needs. Number six, we are aware that this is East Africa's turn To head the AU Commission. And we do pray that the East African Community, the EAC, will support this bid of one of their most illustrious sons. Number seven, we are
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxa xisbiga Wiper, Kalonzo Musyoka, oo sidoo kale ka tirsan isutagga xisbiyada loo yaqaano Azimio la Umoja, oo runtii taariikh dheer ka bixinayay waxyaabaha uu soo qabtay Raila Amolo Odinga iyo sida maaragtay uu caan u yahay. Sidoo kale mutaay waxaa xusid mudan in Raila Odinga haatan ka hor uu soo qaban jiray mid ka mid ah xubnaha sarsare ee African Union, siibatan infrastructureka markii loo fiiriyo. Marka taariikhda Raila Amolo Odinga iyo sidoo kale wuxuu aada u xusay in maaragtay uu u qalmo uuna ka soo bixi karo maaragtay howshaasi. Dabcan jigadaasi uu hadeertan hayo ninkaas dalka Chad ka soo jeedo, Musa Faki, ayaa waxaa weeyaan waa 4 4 sana, laakiin Musa Faki 2017kii buu soo galay, marka mar labaad ayaa la doortay, marka laba jeer ayuu soo hayay muddo 8 sana. Sidoo kalena xitaa haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation subaxan ayaa waxaa ku sawiran Kalonzo Musyoka oo leh waanu isgiijin doonaa siyaasadda mucaaradka dalkani haddaan xubin ka nahay, maadaama uu Raila naga maqnaan doono. Marka bimacnaa hadalka Kalonzo Musyoka ayaa wuxuu yahay, wuxuu ka hadlayay shalay xaafadda Kibera ku taalo ay Langata constituency Nairobi. Langata constituencyna haatan ka hor baarlamaanka waxaa muddo dheer kusoo meteli jiray Raila Amolo Odinga laftigiisa. Marka wuxuu yidhi koley waan dareemi doonaa inuu naga maqan yahay, laakiin la-aantiis kama dhig ma aha macnaheedu inay tahay siyaasadda mucaaradka dalka in ay maaragtay noqon doonto mid iska aan maaragtay waxay oho aan waxba ahayn. Wuxuu leeyahay waan joognaa, dowladdana maaragtay si fiican ayaan maaragtay ula xisaabtami doonaa maadaama aanu nahay garabka mucaaradka. Waa hagaag, haddii aa haatan nagu soo birteena daawade mise daawadayaal, waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan, waxaa si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Qodobkeena ugu dambeeyo waa runtii qodob aad iyo aad u xiiso badan markii loo fiiriyo siyaasadda dalkani. Siyaasadda dalkani ayaa inta badan waxaad moodaa in ay salka ku hayso bartamaha dalkani Kenya. Soomaalidu moogtahay waxaa aada la iskugu faanaa laandheer iyo laangaab. Marka waxaad moodaa reerka uu ka dhashay madaxweynihii hore dalkani ama ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin laandheerayaasha dalkani, waa cidda Kikuyada loo yaqaano. Marka wargeyska ayaa wuxuu qorayaa "Why the mountain is restless". Marka inta badan bartamaha Kenya ayaa astaanteeda waxaa lagu soo qaataa buurta ugu dheer, mid ka mid a buuraha ugu dheer Africa, Mount Kenya, waxay ku taalaa bartamaha Kenya. Marka waxoogaa waxaad moodaa xaaladda siyaasadeed xaalad degan ma aha, waxaana la isku haystaa keliya wax kale ma aha, anaa amiir ah iyo anaa kabiir ah. Marka anaa amiir iyo anaa kabiir ah ayaa waxaa isku haystaa Ndindi Nyoro, wiil dhalinyara oo 38 jir ah oo 2017kii kasoo galay meel la yiraahdo Kiharu, iyo sidoo kale ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Rigathi Gachagua, oo ilaa hadeertana waxaad moodaa in weli waxaa meesha ku jira raadka madaxweynihii hore dalkani Uhuru Muigai Kenyatta. Dabcan waxaan u malaynayaa ama siyaasadda siday tahay iyo sida wararka maaragtay loo dhigayo in hogaamiyihii Mount Kenya ayaa madaxweynihii hore markuu jigada iska wareejiyey halkaasay ku ekeed. Marka waxaad moodaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani weli looma arko ama reerahaas Mount Kenya ku nool uma arkaan in uu yahay ninka hogaankooda hayo. Marka waxaad moodaa isjiijiid fara badan iyo maaragtay qorsho fara badan ayaa iska jira. Marka sidoo kalena maaragtay dadkan Masiixiga ayaa inta badan waxaa siyaasadda aada looga hadlaa markii la iskugu yimaado tacsi, siibatan tacsida ama xabaal markii la iskugu yimaado. Xabaashaasna siibatan kulley waxaa weeye xabaal uu ka soo galay maaragtay ku-xigeen madaxweyne ama uu ka soo galay madaxweynaha hore, Waxaa weeyaa nin magac leh unbaa meesha ka baxay moogta. Marka maalin dhaweed ama weekendka aan soo dhaafnay ayaa waxaa la xabaalayay mid ka mid abaanduulayaasha ciidamada booliska soo maray magaalada Nairobi. Waxaa la dhihi jiray King'ori Mwangi, xilligii madaxweynihii saddexaad dalkani Mwai Kibaki. Marka halkaasi ayaa waxaa kaga hormaray madaxweynihii hore dalkani Uhuru Kenyatta. Laakiin waxaad moodaa wararka siday dhigayaan, markii uu ka war helay ku-xigeenka madaxweynaha in uu soo socdo, isagana meesha uu ka baxay. Sababta ku-xigeenka madaxweynaha dalkani runta markaad haddii dib loo fiiriyo tan iyo horta markii uu xilka saas ula wareegay, maalintii la dhaarinayay, runtii hadallo adag ayuu ku hadlay, oo hadalladaasi ayaa waxay aad u cambaareynayeen madaxweynaha dalka. Marka waxaad moodaa dhibaatooyin fara badan, siduu sheeganayo, dhibaatooyin fara badan oo siyaasadeed ayuu kala kulmay xukunkii Uhuru Kenyatta. Marka isagana Uhuruna markii uu maqlay ninkana soo socda, wuu baxay, inkastoo cudurdaarka uu ahaa tacsi kale ayaan rabaa inaan gaaro. Marka bal horta aan ka codsano Atore iyo muuqaalka ku-xigeenka madaxweynaha isagoo leh: "Aad baan uga xumahay inaanan ku soo hagaagin madaxweynihii hore dalkani markii uu halkan joogay ama uu tacsidan joogay."
I was looking forward to meet my friend, my former boss, and my older brother, President Uhuru Kenyatta. In fact, when I was told he was here, I was very excited. But the funeral took a bit longer, but I'm told he had to leave for some other function. I wanted to come and greet him because I've not seen for a while and tell him it is well. And tell him it is well. He is our son. He is our brother. We had some little disagreement. It is over. Elections are over. There is a new government, and he's our leader. Na nyũmba na rika itiĩkaga atĩa? Wendaga njũke ndĩmwĩre, mũnene, nĩtũkwendete, nĩtũkũhoyagĩra na nĩwĩkĩte wega, tondũ kuma rĩu wĩrwo ũhurũke nĩwekirĩire ũgĩthiĩ kũrĩa indo ciaku kahora. Rĩu ũkaga mathiko ta maya, ũgoka ũgateithia.
Waa hagaag, daawadaalkaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani Rigathi Gachagua, xilli uu ka hadlayay tacsidii King'ori Mwangi oo soo ahaan jiray mid ka mid ahaa abaanduulayaasha ciidamada booliska dalkani. Ku-xigeenka madaxweynaha xitaa afkoodii hooyo ayuu xogaa maaragtay ayuu ku hadlay, laakiin waxaad moodaa inuu lahaa: "War madaxweynaha ahaa dhibaatooyin waxoogaa waan isxagxaganay, laakiin waxaan aad maaragtay filanayay inaan halkan ugu imaan doono." Marka runtiina haddii aad fiirisid xaaladda Mount Kenya, aad bay u kacsan tahay, waayo Mount Kenya haddii aad fiirisid doorashooyinka ka hor, markii calanka madaxweynaha dalkani uu si fiican u babanayo, markii loo fiiriyo yacni sida ay dadka maaragtay usoo dhoweyn jireen oo loo sacabtumi jiray iyo maanta, dabcan kule madaxweynaha wuu qaadan la'yahay in meeshii uu caanka ku ahaa in maanta maaragtay lagu buuqo oo shoobara la kiciyo isagoo khudbad jeedinayo, ilamaa ee gaadho heer in uu yidhaahdo isla Rigathi Gachagua, ku-xigeenka madaxweynaha: "Waraayax, isku xishooda, boqorka markuu idinla joogo boqorka saan loolama dhaqmee, boqorka laguma qayliyo." Marka waa tahay, daawadayaal, kolley waa ni mambo ya siasa bay dhahan Sawaaxiliga, waa arrimaha siyaasadda. Inta badanna kolley siday noqon doontaa Rabbi ayaa og. Sidoo kale shacabka Kenyaanka waxay runtii aad iyo aad dhegtay kor u hayaan, waxay isleeyihin: "Tolo Naivasha ama Soomaalida Nebi Baashay dhahaan, maxaa ka soo bixi doona 3 maalmood kadib?" Aniguna waxaan idin leeyahay, war jirow cakaaruhu imaan doona. Waa tahay, barnaamijka Aroori Baxsan subaxan ayaa halkaasi ayaan kusoo gunaanadaya. Xagga kamerooyinka iyo farsamada waa saaxiibkay Atore iyo sidoo kale Cabdiqaadir. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.